In dowladdii dalka loo doortay ay idigu soo darayaan Caaqil Jaambiir oo ugaaskii ku leh waxaan ku geynayaa Laascaanood. Caaqil Jaambiir muuna ahayn kii jabhadaha Hargeysa ka saarayey? Miyuu ahayn kuwii ciidankii qaranka jabiyey Laascaanood? Laascaanood buu geynaya. Waa teetay dowladda Sool bari, mataqaanaa, ee waqooyiga bari la baxday, taa laga dhisay Xamse Cabdi Barre yimide meel ahayn. Waxaa nasiib darro ah in maayirkii magaalada Hargeysa, siduu hore u sheegay, isagoo nin fulinaya iska dhigaya, ugaaskii Gadabursi inuu keenayo, inuu kuwii reer Awdale siyaasiyiintii ku horkarbaashay ugaaskoodii oo ku hor aflagaadeeyey. Dhaqankiisa wuxuu ka sheegay, sumcaddiisa wuxuu ka sheegay, noloshiisa wuxuu wax ka sheegay, oo iyaguna u sacbatumeen. Waxaase ka welwel qabnaa, xanuunna nagu haysa, kuwii ku keenay karaama dilkay kugu geeyeen, kuwa inaad faacdan kuu soo jeedinna ugaas oo dadkaaga u taliso. Shirkan jaraa'id aanu kaga hadlaynaa karaama dilkii weynaa ee shalay lagula kacay ugaaskii guud ee beelaha Gadabursi ay kula kaceen kuwii waan soo dhaweynaynaa lahay. Runtii waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii dalku uu barina geeyo mashaariicdii ugu waaweyneeda horumarineed ee ummadda reer Somaliland wada lahayd, galbeedna uu soo diro brobaganda maran iyo xukuumaddiisii wax kala maran oo ku yidhi ugaaska soo dhaweeya, taasi oo ah aanu aragnay bahdilaad ummadda reer Awdal lagula kacayo. Madaxweyne, kaamaanaan filayn inaad noo soo dirto inamo fariimo aflagaada sida. Kaamaanaan filayn inaad noo soo dirto kuwo ummada kala kaxaynaya. Kaamaanaan filayn inaad noo soo dirto kuwo brobaganda bulshada reer Awdal ku kala qaadayaan, ay ku kala qabiileynayaan. Inaad noo soo dirto kaamaanaan filayn. Waxaanu ka filaynay isbeddelkiinii inaad mataqaanaaye aad noqoteen kuwa dalka doorashadiisa ku guulaystay, laakiinse waxaa idinka muuqata inaad tihiin kuwa weli campaign ku jira. Waxaa caddayd xafladdii shalay ee soo dhoweynta ugaaska lagu tilmaamay inaad moodaysay xukuumaddaad soo dirtay inaad dadka reer Awdal madaxa isku soo geliyaad, inay gudbadahoogii ay halkaa ka jeediyeen ay ku aflagaadeeyeen ugaaskay soo dhaweynayeen, oy u geysteen tii ay ku eedeynayeen xukuumaddii hore tuu ka daran. Waxaa nasiib darro ah in maayirkii magaalada Hargeysa uu siduu hore u sheegay, isagoo nin fulinaya iska dhigaya, ugaaskii Gadabursi inuu keenayo, inuu kuwii reer Awdale siyaasiyiintii ku horkarbaashay ugaaskoodii oo ku hor aflagaadeeyey. Dhaqankiisa wuxuu ka sheegay, sumcaddiisa wuxuu ka sheegay, noloshiisa wuxuu wax ka sheegay, oo iyaguna u sacbatumeen. Runtii taariikh madow baad ku noqoteen dadka reer Awdal, meel adagna way idinku qoran doonaan sumcad dilkaad u geysateen, kuwa golaha baarlamaanka haddaad tihiin iyo kuwa mataqaanaa ee siyaasiyiinta sheeganayaba. Runtii idinkoo arkaya in dowladdii dalka loo doortay ay idigu soo darayaan Caaqil Jaambiir oo ugaaskii ku leh waxaan ku geynayaa Laascaanood. Caaqil Jaambiir muuna ahayn kii jabhadaha Hargeysa ka saarayey? Miyuu ahayn kuwii ciidankii qaranka jabiyey Laascaanood? Laascaanood buu geynaya. Waa teetay dowladda Sool bari, mataqaanaa, ee waqooyiga bari la baxday, taa laga dhisay Xamse Cabdi Barre yimide meel ahayn. Tuu geenaya Cabdirashiid waa tee? Ma dadka caqligooda caaya? Runtii waxaanu filaynay dalka inay xukuumadda qabsatay ay ka shaqayso isku keenidda ummadda, nabadayntooda, walaalayntooda, laakiin kamaanu filayn inay noqoto mid waxyeelo iyadoo abuuraysa, mid beelaan haysan ee kala dhigaysa bala aan jirin, mid abuuraysa dagaallo aan dadkan ka jirin, dadka lagu kala kaxaynayo, inay mid abuuraysa inay noqoto kamaanaan filayn. Shalay afkooda waxayna ka odhanayn qabiil hebel ayaa ugaaska diidan. Runtii halkaa waxba ka odhan maayo. Sheekhulbeledka magaalada Boor, khayr Allah siiya, Sheekh Cabdullahi Sheekh Al Jawhar ayaa nimankaa fariintay sideen ka jawaabay iyo waxa laga doonaya ugaaska. Runtii kuwa lagu hor karaama dilay ugaaskoodii ee ka hadli waayey ee nale mashaariicdii waaweyneed baanu fulinay. Waa goormuu ugaasku mashruuc noqday? Ma waddooyinkii Kenya dadka loo soo bandhigayo, looga dhigayo dowga baki buu noqday isna? Runtii inaad dadka karaamadooda caaysaan, aad ka raalli gelisaan ma idiin soo jeedinaya. Dadkaygana gobonnimo baan leeyahay, golaha dhaqanka Gadabuursi. Shalay waxaa la doonayey inaan laisku kiin garaaco.
Idinka iyo kuwiina maqan runtii waa iska garateen, runtii aad baa iskaga barateen. Dariiqaa waxaynu ka soo marnay waynu ognahay. In kuwiina maqan laydinku karaama dilo waxay ka dhigan tahay in idinkana laydin karaama dilayo. Waxay idin ogeydeen Boqor Buur Madow oo qayminaya xilalkii baarlamaanka Muqdisho oo Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo la shaqaynaya oo Somaliland way baaba'aysaale. Waxaa taliyey oo taladaa dalka Cirra ku yimid ka talinayey kuwii ka hooseeya beesha Habar Jeclo gobta ah, odayadoodii oo oday dhaqmeedka reer Somaliland ay ku ixtiraameen taladoodii, taladoodiina keentay taa dalka doorashada dalka nabadda ay kaga dhacday. Kama duwana Suldaan Wabar kuwa waxaad joogta salaadiintiisii ugu waaweyneyd oo shirkaa idinla fadhiday aad dhaga hadalka badan aad kala haydeen. Salaadiintii waxaad joogtay ugu siyaaro dheer oo Suldaan Xasan Xadi Baadi ka mid yahay, Suldaan Axmed, Suldaan Axmed Kabaal uu ka mid yahay, Suldaan Dhegaweyne uu ka mid yahay, Garaad Dabalaal uu ka mid yahay, Dhegaweyne uu ka mid yahay. Runtii iyagoo dowladdooda dadkaas garab taagan, tilmaantaad shalay muujinaysaan tu fiican may ahayn. Kama duwana garaadadaasi kuwa Somaliland looga baqaya maaha. Fariinta aad doonaysaan in Xamar loo dirana waad ku hungowdeen. Xamar haddii cid loo tirinayo, idinkaa xilka u badan ka haya, idinkaa xilka u sarreeya reer Somaliland Xamar jooga, idinkaa haya haddaad wax odhanaysaan. Dhallinyaradii gobta ahayd iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii suldaankeenna difaacayna waan hambalyeynaya. Innagu reer Somaliland baynu nahay. Qof naga aragti duwan ama hogaamiye naga aragti duwan waa iman karaa. Kala aragti duwanaanshuhu maaha dagaal, waa la isku iman karaa, waana laga heshiin karaa. Yaan wax laydinka dhigin maalin walba. Ninka Maxamed Cali madaxweyne ku-xigeenka weligii magaciisa maa soo qaadin, sababtoo ah nin weelo xun ka soo baxaan maaha. Madaxweyne, adigana waxaan kula adaa gobolkan u sarreeya, adiga dhiiga laguguma dooran, dimuqraadiyad bay dadka reer Awdal kugu soo doorteen, waananu kugu daba fadhinaa madaxnimada dalka usoo. Marka laga yimaado xagga xisbinimada aynu kala nahay, adu dadna maad leyn, burano maad korin. Dadka reer Awdal dimuqraadiyad bay kugu codeeyeen, codkaagana way kugu siiyeen. Inay saami ka badan tii xukuumaddii hore ku helaan bayna kugu siiyeen. Tii ka shaqee baan ku leenahay. Waxaanu wax kaa odhani waxaad qalinkaaga ku qabato. Waxa ay geysanayaan kuwa magacaaga sheeganayaan haddaanad la qabin inaad wax ka tidhaahdaa waa mid kugu muhiima. Saxaafadda madaxa bannaana waxaan leeyahay reer Awdal xorriyaddooda ha lagu dadaalo. Waxaan arkaynaa in hoteeladii loo diidayo, waxaan arkaynaa goobihii lagu qaban jiray warbaahinta in loo diidayo, in kamaradooga la daba socdo. Xorriyatul qowlku waa xor, waa xuquuq dastuuriya. Dadka rayidka iyo saxaafaddaba dastuurka u damaanad qaaday. In la caburiyo maaha, dadkuna waa xor. Dadkaygana waxaan u sheegayaa, dadkaan sida gaarka ula hadlayna waxaan u sheegayaa, reer Somaliland baad siin, Somaliland cid idinka abtirin mayso. Kuwa doonaya inay dibadda idinka dhigaan iyagaa dibadda u bixi doona. Kuwa dhaartu jaanjaamisay ee maalba dhinac u yaaca ee idin kala dilayana, dadka reer Awdal waxaan leeyahay dhegaa u dhigina. 14 sano ayuu talinaya, waxba maqlayn buu leeyahay. Maanta miyaynu ka qornaa? Waan xidhnaa buu ku leeyahay, miyaynu ka qornaa? Kuwa wasiirada ee iminka dhabarka ka xamanaya, kuwii la joogay markaa sheegi waay, ma waxbaynu ka qornaa? Reer Awdalow, kuwa iyo kuwa lamidkii inagu mayna kala dilayaane. Taariikh cusub haynu jeexanno. Waxaynu isku nahay wax ka wax nala qabanaya, ka waxaynu ka wax horumarka dadkeennaa dad iyo beriba ka awdan, een dariiq lahayn, een mid airbood aan lahayn, een meel kaloo horumar aan lahayn, mataqaanaa ka innaga nagala shaqaynaya wax nagala qabanaya baynu wax isku nahay. Yaanan siyaasad waxba laynagu kala fogeyn. Dadkeennuna saasaa idinku baaqaya. Wadajirkeennaa iyo nabadeenna waan yeeshanaynaa. Fariinta ugaaska ee nabadiina inaad ilaashanana, ugaas waanu kaa qaadanay, waanu kaa qaadanay. Waxaase ka welwel qabnaa xanuunna nagu haysa kuwii ku keenay karaama dilkay kugu geeyeen, kuwa ina faadaan kuu soo jeedinayna ugaas oo dadkaaga u taliso. Shirkaad ku baqdana waanu mataqaanaa diyaar baan u nahay inaanu ku adeeco.